Tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ka furmay garoonka kubadda cagta Timacade ee magaalada Gabiley. Tartankani oo ay kasoo qayb galeen kooxaha kubadda cagta ee magaaladaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa, islamarkaasina halkaasi ka hadlay iskuduwaha ciyaaraha gobolka Gabiley, Siciid Saleebaan Muumin.
Runtii inoo sharaf bay tahay inaynu oo maanta aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu soo gaadhno bishii barakaysnada Ramadaan oo aynu cibaadadii ku jirno oo aynu bishii horena soo soonnay, tanna Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waa bil barakaysan. Waxaa mar walba inagu waajiban oo aan ku qasbanaya inaynu wareegga Ramadaanta dhigno, maadaama dad fara badan ay mataqaana ay daawanayaan. Wixii sharciyada fiifada inii dhammaystay iyagaana u daynaya, iyagaana ugu dambaynaya, laakiinse wixii kale nidaam ee farsamo ah inaanu garoonka hagaajino oo se loo fadhiisanayo, aanu buuxino meelaha gudahoo kale ay naga qabtirno oo ay meeshii wax walba available ka noqdaan ay horta inaga waajibaadka nasaariyeen. Mid baa naga doonaya, waxa naga doonaya ixtiraamtaan garsoorka. Garsoorka wax badan ma qaadanayaan, laakiinse waa tabaruc bay nagu hayaan. Waxay idin ninka bay nimid bay inay la ciyaaraan, halka ka ciyaaraan. Markaa inaad ixtiraamtaan weeyaan. Halkan garlameen kama wada qosiso, qofkii kubad fiican unbaa koobka qaadayo halka ka baxaya. Wixiina wasaq baa waa group. Markaa nin walba inay nidaamka sharciyada inuu hoggaansanaa waa mid meesha yaalla, waa inay noo furan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garsoorayaasha dhexdhexaadinayay tartankaasi.
Kooxda inay mar labaad haddana ciyaarta ugu horeysa yeeshaan iyo kooxda wareegga ugu magaca fiican ee Boosa iyo Isgaadhsiinta. Aad baan idinku soo dhaweynaya inaad kulankiinii ugu horreeya aad maanta furtaan. Hadal saa usii dheer ini odhan maayo. Labadiina kooxoodba hal hal qofood maalin habeenkii aad soo dirateen ayaan information oo dhan siinay. Waxaan jeclahay in information oo dhan ay inii sheegeen, laakiin hadda in yar oo xasuusina ayaa laynii sheegi doonaa. Wareegyadii hore sharciyaa jiray, waxaa jiray institution laynii sheegi jiray. Sharciyadii jiray maanta waxaan u bedelay inaanu ku ciyaarno xidhiidhka FA-ga sharciyadu qabo iyo hadday ugu yartahay waa haddii gool la dhaliyo una kubadda hal ciyaartoy bilaaban kara. Waa hadday ugu yartahay 10 jeer cadho oo cirka tag kubadda in playerkii kula bilaabanayay aad u yeedhato. Waxaa ku soco goobadan buuqa la taagan yahay oo bannaanka laga istaagayo waa institutionka ugu yar ee aan inii sheegayno. Waxaa kaloo xasuusin inta kaloo wada garanaysaa koornaa marka la laagayo waxaa jira 7 tallaabo san u tirsanaysaas, ciyaartoyga hoosta kama gelaysa, laynkaasaad u istaagaysaa caadiga. Labadaasunbaa laga yaabaa inay xasuusin yihiin, laakiin waxaa kale ee sida sharciga oo kasta waad wada ogtihiin. Garsooraha maanta waxaa ku qoran, waxaanu nahay 8 garsoore oo ugu weyn yahay.
Tartan ciyaareedkani oo kulankii ugu horreeyey lagu furay labada kooxood ee sida kooxda ka socotay dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo kooxda Boosaha iyo Isgaadhsiinta, islamarkaasina ay dadweyne aad u tiro badan soo buuxdhaafiyeen garoonka kubadda cagta Timacade ee magaalada Gabiley, ayaa ku bilaabmay jawi degan. Sikiriya Nuux Ibraahim, magaalada Gabiley.